La kulankii 16-ka mas-uul ee furi waayey albaabka safaaradda dalka shisheeye. Adoo 10 tallaabo u jira Villa Soomaaliya, jaarna la ah kuwii loo idmaday u adeegista shacabka, ma weyday mas-uul hal telefoon kuu dira? Waajib saarnaa Soomaali oo dhan keligaa garabka ma saaratay, misna gebagabadii garab ma weyday? Sidani waa horudhaca qiso dhab ah oo uu la kulmay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xuseen, oo u baqoolay siduu u dhammayn lahaa guulna uu uga gaari lahaa shaqo uu iskii isugu diray. Sheekadan waxaa qoray isla Maxamed Cabdi Xuseen, anigoo ah Ciise Maxamuud Ciisena waxaan u rogay codka aad maqlaysaan. Kusoo dhowaada sheekada oo ciwaankeedu uu yahay Ballanqaadkii 5ta bilood iyo waayaha madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxay ahayd dabayaaqadii sannaddii 2016-ka markaasi oo ay maskaxdeeda ku soo dhacday fikir ama arrin aan ka hadalkiisa u arkayey waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah, balse ay dayaceen ciddii waajibkaas inay gutaan sida gaarka ay u saarnayd, oo aan ula jeedo reer Muqdisho. In muddo ah ayaan rogrogayay in mowduucaasi mudan yahay in wax laga qoro iyo in kale. Waxaan fikirkaasi la wadaagay dad iga aqoon badan oo aan ku tabayo waayo aragnimo, waxaanay taladoodii ku soo ururtay inaan arrinkaasi wax ka qoro. Ugu dambaynna waxaan go'aansaday inaan wax ka qoro mowduucaasi fikir ahaanta aniga iigu soo dhacay. Sida aan dhammaanteed wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeed waxay 30kii sano ee u dambeeyey ku jirtay waayo adag, adduun weynaha kalena daawadayaal ayay ka ahaayeen dhacdooyinkii ka jiray gudaha Soomaaliya, marka laga reebo waddanka Turkiga oo hiil iyo hooba la garab istaagay Soomaalida, siiba bulshada ku dhaqan gobollada koonfurta Soomaaliya oo dhibaatooyin joogto ah ku jiray, saaxiibna la ahaa. Gargaarka iyo kaalmada aan kala joogsiga lahayn ee uu waddanka Turkigu u fidiyey ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo sannadii 2011-kii ilaa maanta oo la marayo 2020-ka ayaan go'aansaday inaan wax ka qoro si aan ugu muujiyo bulshada Soomaaliyeed dowladdii garabkana siisay markii aan garab istaagga u baahnayn, uguna caddeeyo in shacabweynaha Turkiga iyo dowladdooduba abaal weyn nagu leeyihiin haddaanu nahay Soomaali. Qoristii buugga. Meeshu waa Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Waa dabayaaqadii sannadii 2016-kii. Waxaan guda galay xog ururin iyo safarro aan kala joogsi lahayn oo aan ku baadigoobayo waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu Turkigu u qabtay shacabka Soomaaliyeed intuu waa caawinayay. Markaan hawsha intaa leegu dhaqaaqayay, waxaan ahaa macallin ka shaqogala magaalada Burco oo la soo baxa nolol maalmeedkiisa, dadkiisana waxbara. Waxaan si dhab ah u go'aansaday inaan qoro buug aan kaga faalloonayo gargaarkii uu Turkigu u fidiyey shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa iga hor yimid caqabado aad u adag oo ah xog iyo xaqiiqo la'aan, waayo Turkigu waxqabadkiisa ugu badan waxa uu ka qabtay caasimadda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Anna waxaan joogay Burco kolkaas. Inaan Muqdisho tago xilligaasna wakhtiga iyo marxaladda aan ku jiray toonna iima saamaxayn. Waxaan dhigay qorshayaal kale oo aan ku heli karo xog sax ah oo ku saabsan waxqabadka Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Baadhis badan iyo safarro fara badan oo aan ku tegay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, wax badan oo ay anfaca ma helin. Intaas waxaa sii dheeraa telefoon aan kala joogsi lahayn oo aan kula xidhiidhi jiray dadkaan Muqdisho ka aqaano si aan macluumaad saxa uga helo. Dadaal dheer kadib waxaan ku guulaystay inaan Muqdisho tago, iyadoo aanay cidna safarkaas iyo hawshiisa toona iga caawinayn. Waxaanan helay badi xogtii aan u baahnaa. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan Muqdisho hawsha inteeda kale ku dhammaystiro, balse waa ii suurogeli weyday xagga daruufaha awgeed. Waxaan ku noqday Burco anoo ku faraxsan xogtii aan soo helay. Waxaan guda galay qoristii buugga. In wax la qoro aad ayay u dhib badan tahay, waxaana garan karaa qofkii wax qoray. Caqabado joogto ah iyo rafaad dheeri ah kadib waxaan gabagabeeyey qoristii, tafatirkii iyo ablaableyntii buugga. Waxaan gudagalay daabacaddii buugga. Ayadana sidii oo kale waxaan kala kulmay caqabad, balse ugu dambeyn waxaan buuggii ka daabacay xabad keliya oo tijaabo ah magaalada Hargeysa Markay taariikhdu ahayd 16-kii bishii sideedaad 2019-kii. Safarkaygii caasimadda Muqdisho. Waxaan Muqdisho nabad tegay 28-kii bishii sideedaad 2019-kii, maalin Arbaco ah. Ujeedka ugu weyn ee aan Muqdisho kolkaas u tegay ayaa daarnaa laba arrimood. Waa tan hore eh inaan soo bandhigo buugga aan ku bixiyey 3da sano iyo dheeraadka ee wakhtigayga ka mida. Buuggii aan ku bixiyey waxaan maskax iyo dhaqaalaba heli karay. Waa tan labaadee in aan la wadaaga buugga safaaradda uu Turkigu ku leeyahay caasimadda Muqdisho, si ay gacan iiga siiso sidii aan buuggayga u soo bandhigi lahaa, maadaama uu buuggu ka faaloonayo wanaagga iyo waxqabadka Turkiga. Sababta ugu muhiimsan ee aan dalabka safaaradda u weydiisanayay ayaa ah inaan buugga kusoo bixiyey wixii tamar iyo taagtaydaba ahayd, wax dhaqaale ah oo aan kusoo bandhigana aanan sidan markaasi. Maxaan kala kulmay caasimadda Muqdisho iyo madaxda joogtay? Sidaan dhammaanteen wada ogsoonnahay, qofka Soomaaliga ah ee doonaya inuu galo safaarad uu dal shisheeye caasimadda dalka uu ku leeyahay, waa Muqdisho eh, way adag tahay, mana uu geli karo haddii aanu gacan ka helin madaxda Soomaalida. Maxaa yeelay waa shacab, qof shacabana sharcigu uma ogola inuu iska galo safaarad dal shisheeye haddaanay sababi jirin. Waxaan kusoo degay guri ku yaala gadaasha dambe ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gurigaan kusoo degay dacal walba ama jiho kasta waxaa ka xigay guryo ay degan yihiin madax Soomaaliyeed, balse jaarnimadaasi madaxda Soomaaliyeed imay dhaxalsiin inaan gaadho hadafkan caasimadda u imid. Waxaan mar walba isweydiin jiray, tolow adiga oo madaxdii ummadda Soomaaliyeed intaa u jira oo aan wax weyn ka doonayn ayaa waxaas oo dhiba kala kulmaya eh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee madaxda noocan ah shaqada iyo dhuuniga u soo doonata maxay kala kulmaan? Si kastaba ha ahaatee, islamarkii aan Muqdisho yimid waxaan bilaabay inaan raadiyo mas-uul Soomaaliyeed oo igu kaalmeeya sidii aan safiirka Turkiga u tusi lahaa buuggayga aan qoray. Waxaan la xidhiidhay cid kasta oo aan ku tuhmayey inay igu xidhi karto qof madaxa oo ka tirsan dowladda. Dadaal dheer iyo fikir badan kadib waxaan la kulmay madax gaadhaysa ilaa 16 mas-uul oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, safiir ku-xigeenno, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee haatan. Madaxda aan la kulmay waxay dhammaantood ka sinaayeen ammaanta iyo bogaadinta buugga aan qoray, waxaanay dhammaantood ii ballanqaadeen in ay ii fududayn doonaan sidii aan safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ula kulmi lahaa. Waxaan la xidhiidhay oo aan telefoon kala hadlay in ka badan 10 mas-uul, waxaana la wadaagay ujeedka aan u soo wacay iyo waxa aan ka doonayo oo ah inay ii fududeeyaan ama iga gacansiiyaan sidii aan safaaradda u heli lahaa. Iska daa inay waxayla qabtaan, qaar ka mida mas-uuliyiintaasi waa ii laba codleeyeen oo aan uga jeedo hebel ma aha ee waa walaalkii, ama heblaayo ma aha ee waa walaasheed iyo wixii la halmaala. Qaar kale ayaa telefoonka igu dhigay, qaar kalena intay ila ballameen ayay wacadkii iga baxeen. Isku soo duubo, imaantinkayga Muqdisho waxa uu qorshahaygu ahaa inaan joogo muddo aanan ka badnayn 30 cisho ama bil, balse waxa ay u qaadatay bishii aan qorsheynayay 5 bilood iyo badh. Ballantii koowaad ee lee qaadayna waxay dhashay 5 bilood oo ballan been ah iyo lugooyo ah. Waxaa sidoo kale la yaab ila noqotay markii madaxda kala duwan ee aan la kulmayey mid ka mid ah uu igu yidhi, "Meeshan isaga tag, cidi waxba kuuma ogole. Dadkan madaxda ahi markay arkaan waxaad qortay iyo meesha aad ku socoto way fahmi karaan mustaqbalka soo socda waxaad niyadda ku hayso. Sidaa awgeed waxba kuuma qabanayaan, waxna kuuma ogola." Sowtani mid ka mid ah ma ahayn waxyaalihii aan arkay. Waxaa xusid mudan, sidaan horay u soo sheegayba, madaxda aan la kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa weeye mas-uulka keliya ee intaan madaxda kala duwan la kulmayey si dadnimo iyo karaamo ku jirto iila dhaqmay, waxaana uu ku qancay buuggayga, waxaana uu yidhi, "Buugga iiga tag, hawsha safaaraddana anigaa kuu dhammaynaya muddo bil ah." Bil kadib ayaan buuggii gurigiisa ka soo qaatay, waxaanan maqlay inuu shaqaale hoosaadkiisa uu ku amray in safaaradda la geeyo, maadaama uu mashquulkiisu aada u badnaa. Balse sida ay xogtu noqotay, shaqaale hoosaadkiisii ayaa arrinkaygii waxba ka qaban waayey. Anna sidii ayaan buuggii ku soo qaatay, mar dambena fursad waa u heli waayey in aan la kulmo. Hase ahaatee maanta, isagoo aan muraadkii aan ugu tegay waxba iiga qaban, ayaan haddana sharaf iyo karaamo uga hayaa sidii uu ila dhaqmay awgeed.
Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo aan la kulmay bil ka hor. Si wacan oo sharaf leh ayuu ii soo dhoweeyey, waxaana uu ii ballanqaaday inuu safiirka Turkiga uu ballan iiga qaban doono marka uu ka soo noqdo safar uu xilligaas dalka kaga baxayey. Markuu safarkii ka soo noqday maalmo yar kadib ayuu la soo xidhiidhay qofkii noo dhexeeyey aniga iyo isaga, waxaana uu u sheegay inay safiirka kulmi doonaan maalinta Talaadada ah ee maalinkaasi ku soo aadaneyd. Waxaana uu intaa ugu daray mas-uulkii noo dhexeeyey inuu maalinta Salaasada ah arrinkayga soo xasuusiyo si uu safiirka igu geeyo. Hase yeeshee kulankaas iyo ballantaasba waxaa baajiyey oo hor istaagay mas-uulkii aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka noo dhexeeyey. Gunta iyo gabagabada, Muqdisho waan ka tegay anoo aan gaadhin hadafkaygii aan wakhtiga, qarashka iyo maskaxdaba ku soo bixiyey. Muqdisho waan ka tegey anoo aan ugu hanweynayn caasimadda Muqdisho sidaan markaan imid ugu hanweynaa. Muqdisho waan ka laabtay anigoo niyaddeedu sida ay tahay xitaa anigu aanan garan karin. Wax kastoo aan la kulmayse haddana weli isma aanan dhibin. Fiiro gaar ah: qisadan aad soo maqashay waxaan ku sheegay oo keliya wixii Ilaahay i abuuray uu igu ogaa. Weliba waxaan ka tegay ayaa badan danta oo keenaysa awgeed. Waxaan sidoo kale ka cudurdaaranayaa inaanan sheegin magacyada madaxdii aan la kulmay, maxaa yeelay waxay u ekaanaysay wax laga habboon yahay. Keliya waxa aan magacyadooda halkan ku sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, labadaas mas-uul oo si wanaagsan ila tacaamulay.